Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada bari ee Somaliland ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay gobolka Sool, iyagoona beelahaas ugu baaqay in la joojiyo.
Annagoo ah salaadiintii Jamhuuriyadda Somaliland, colaaddaa ka cusboonaatay gobolka Sool, magaalada Dhumay, Dabataag iyo Dharkeyngeeyo iyo inta Saaxdheer u dhaxaysa, labada beelood ee walaalaha ah ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad ee Bahar Samiya Qayaad loo yaqaan, waxaanu leenahay colaaddaa ha la joojiyo, si shuruud la'aana ha lagu joojiyo. Waad og tihiin xaaladdaas iyo colaaddaas inta ay soo socotay go'aan baa laga gaadhay, go'aan xukuumaddu ay ka gaadhay, shacabka reer Somaliland ka gaadheen, wixii islaamigu ka gaadheen, nabad baa lagu fadhiyey. Waxaa soo kordhiyey waa ninkii xalay dhintay weeye. Waxaanu leenahay dhimashadaa faraha badan ee dhacday iyo colaaddaas waa in la joojiyaa. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan iyo xukuumadduna waa inay si deg deg ah ay waxa weye hawsha uga howlgashaa. Waanu ognahay durbawo waa laga howlgalay arrinkaas. Gobolka Soolna waxaan leeyahay waynu isugu imaanaynaa, colaaddaa ha la joojiyo, nabadna ha la qaato. Cuqaasha labada beelood, garaadadooda, waxgaradkooda, culimaaudiinkooda, waxaanu leenahay colaadda ha la joojiyo. Wasalaamu calaykum.
Weye sida garaadkuba u sheegay, arrinta halkaa ka soo cusboonaatay ee labada booleedoo walaalaha ahaa ee muddada dheerna lagu soo kala dhex jiray, hawshooduna gebagabada ahayd, aad iyo aad baan uga xunnahay maanta inay dib ugu soo noqoto oo lagu barakaco oo lagu dhinto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaannu ku dardaarmaynaa runtii arrintaa iyadaa in caqligu shaqeeyo, inuu dadka waayeelkii shaqeeyo, ina wixii xun la qabto, inuu dadka wanaagsani korka soo maraan. Aad iyo aad baan arrintaa ugu boorrinaynaa. Cid kasta oo u dhowo ama agteeda joogta waxaan leenahay ummadda hala kala dhex galo, dagaalkana ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ka weynaan weynay, ka kori weynay, aqliyaysan weynay. Waxa weeye waa ayaan darro inagu habsatay oo baryahan dambe aad inoo haysata. Arrintaa iyada waxaan leenahay joojiya. Qodobka labaad, Ceel Afweyn oo nabadda la soo xidhay oo baleni ka dhexaysay, wakhtigii waxaa la kala qaadanayay dhow yahay. Waxaan aad uga xumahay arrinta shalay ka dhacday gabadha uu ninku ku dilay umushaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan ku dardaarayaa, waxaan ku boorrinayaa in ciddii ninkaasi ka soo jeeday ay tallaabo cad oo tii ballantu ka taallaya ay qabtaan, ninkaa dhibta geystayna la soo qabto.
Waxaan sida ay madax dhaqameedka kaleba sheegeen halkan ka soo jeedinayaa baaq dheer oo aannu leenahay xabad joojin ha lagu sameeyo warka naxdinta leh ee jiiddaas Bahararsame iyo Qayaad oo dagaalkoodu uu muddo soconayey oo lagu guulaystay in la joojiyo, oo lagu guulaystay in wax laga gaadho, oo dad walaalaa ah oo dad isku degaana ah. Colaadda maanta ka soo cusboonaatay waa arrin naxdin leh. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah Ilaahay ha u boogadhayo. Halkaa ay taagan tahay xabadda ha lagu joojiyo, halkaa ay taagan tahay ha lagu joojiyo. Dadka reer Somaliland iyo dawladda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa in gurmad degdega lagu baxo oo aan kabaa loola bixin oo goobtaa la tago ayaan iyagana ka codsanaynaa. Garaadada labada beelood, waxgaradka, waayeelka, culimaa'udiinta, dhallinyarada, cid walba waxaannu leenahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa dad isku dadoo waa garanaysaan, labada guriba waa laga barooranayaa. Ilaahay baannu idinku dhaarinay bartaa ku joojiye, wixii dhintay dhinte, Ilaah baan idinku dhaariyey bartaa ku joojiye. Wabilaahi tawfiiq. Ta kale ee Ceel Afweyn waxaan leeyahay tacsi baannu u diraynaa inantaa shalay la dilay. Waxaannu leenahay ha la soo qabto gacanku dhiigliyo, ha la keeno. Beesha Sacad Yoonis waxaanu leenahay soo qabta sidii ballanteenu lahayd gacanku dhiiglaa. Beesha Biciidana waxaannu ku guubaabinaynaa inay isxakameeyaan oo aanay falkaa ka jawaabin oo aanay dhaqaaqin oo ay nabadgelyada ilaaliyaan oo aynu sugno. Taasaa gobonnimadu ku jirtaa inaynu sugno.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad maqashaan, u dhega nuglaataan baaqyada idinku soo dhacaya. Waannu ka naxaynaa mar kasta oo aanu maqallo waxbaa ka dhacay, dhib baa ka dhacday, dhimashaa ka dhacday.
Mar kastoonu maqallo waannu ka naxaynaa. Idinna waa idiin dhib, annagana waa noo dhib, waa noo naxdin, naxdintaan idin dheernahay. Waxaan aad iyo aad walaalayaal idinka codsanaynaa oonu sare iyo hoosba idiin leenahay, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, Ilaahay dartii dhibtaa u joojiya iyo dhimashadaa aad geysanaysaan. Kuwii wax soo gaadheenna waxaan leeyahay Ilaahay dartii u samra oo fidmo kale yaanay inamadiinna dhintay ka dhalanin ee idinku samra. Weliba halkaanu waan ka duwanahay halkaa Somalilaanta kale ha gasha la leeyaho. Waxaan leeyahay labada reer waxgaradkoodu ha galaan oo ha kacaan oo ha u horreeyaan oo nabadda ha doonaan oo wanaagga ha ka shaqeeyaan. Dadka in baa wax garanaysa, in yar baa wax garanaysa, inta yaree wax garanaysa walaalayaal hor kaca nabadda, wanaagga hor kaca, hawshaa qayb libaaxla ka qaata. Somaliland markaasay iman doontaa oy wax idinla qaban doontaa. Haddiise idinku aad wax qabsan weydaan, wallaahi inaanay dhawaa dhammaanaynin haddaanay idinka dhexdiinna ka dhammaan.
Waxaannu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Walaalayaalo joojiya, laba reeroo isdhalay baa tihiin, garaadadii iyo aqoontii baa tihiin. Inuu dadku waxaa ka weynaadoo berigaynu geeljir ahayn iyo maanta oo aynu dhowr iyo 50 sannadood maanta calan haysanay aynu isku mid ahaana maaha. Waxaan leenahay hala joojiya dagaalka. Ilaahayna waxaannu ka baryeennaa inuu halkaasoo wixii dhintayna sabir Alla inaga siiyo, waxa noolna badbaadiyo. Haddaydaan idinku nabadda qaadanna, cid kastoo idiin timaadda dee waa lagu dhibaatoobayaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, walaalayaalo joojiya, walaalayaal joojiya. Wasalaam.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.